2da Diseembar iyo Hargeysa iyo Xasan Gantaal iyo showgii qarniga, fanaanka fanaaniinta halkaa laygu soo dhoweeyo. Waxaan ku uri meesha.
Waa Diseembar iyo 2deedii, Xasan Gantaal. Xasan Gantaal aan igu soo wajahan, boqorka hala soo dhaweeyo. Show kala kacsan insha Allah anoo ballana Diseembar 2deeda.
Waa Diseembar 2deeda iyo
ninkii Xasan Gantaal ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad daawanayso inaad YouTube channelka hadda daawanaysid aad ii kala kiciso ood subscribe ii saarto. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay 100%. Xaqiiqdii waxaan rabaa maanta inaan si toos ah oola hadlo reer Hargeysa, Somaliland. Inaan toos oola hadlo ayaan rabaa. Raggan aad arkaysaan kulley waa rag aad wada garanaysaan oo aad iyo aad caan u ah, oo dee Soomaalida oo dhan ay ku wada xidhan tahay, fanskoodana meel kasta joogo. Dalmaryare, Xasan Gantaal, Malyuun Maanka, Xariir Axmed, ninka la dhaho bahalka, adugu raggan waa badan. Saalax Sanaag baa ku jira. Fanaaniinta reer Hargeysa iyaguna waa xaggay dhooban yihiin, waa joogaan. Haddaba mid ayaa jirta oo kolley aan ogahay inay buunbuuninteedu ay badan doonto ama uu hadal badan ka dhalan doono. Ninkii la oran jiray, fanaankii la oran jiray Xasan Gantaal ayaa yidhi Hargeysa ayaan ku qabanayaa show. Haddaba showgaasu in uu qabsami doono iyo in kale Ilaaha ayaa og. Dad badan oo fanaaniinta ka mid a waad arkaysaan, way cilaamiyeen, faaniskooda reer Hargeysa ayay toos oola hadleen. Xasan Gantaal bishaan soo socota 2deeda waxaa la filahayaa in uu showgii qarniga ku dhigo magaalada Hargeysa, ayna garab istaagaan fanaaniinta reer Hargeysa ee kuwooda qurbaha joogana iyo kuwooda meelaha kale joogana aad arkaysaan oo aad ay ugu cilaamiyeen. Haddaba showgaasu ma qabsoomi doonaa mise wuu fashilmi doonaa? Waxaad ogtihiin marar badan in ay dadka dhalinyarada qaar caan ah inay Hargeysa intay tageen, qaarna waxooda uu u qabsoomay, qaarna waxoodii uu xoogaa yara fashilna ku jiray, waxna ay u qabsoomay. Waxa u dambeeyey oo tegay Baabajey ninkay odhan jireen, wuxu uu ku dhigtay halkaa xaflad ayuu ku dhigtay. Xafladaas dad badan ayaa dhaleeceeyey, dad badanna waa ay dhaqahayeen oo waxa ay lahaayeen xaflad fiican ayaa u qabsoontay. Xafladaas kolley waxyaabo badan oo faarar oo laga keenay waa ay jireen, oo ay leeyihiin qaar kaamaradaha damiya iyo wax lamida. Haddaba waxaa mana hadalku ku jiraa ama o'da hadalka ay ku jirto waxa ay tahay, macnaha showgaasi ma qabsoomi doonaa mise show qabsoomi doono ooma eka. Kolley waa ogtihiin oo meeshan macnaha Somaliland Hargeysada waxa jira macnaha qaab qabiilaysan ayaa badanaa loogu dhaqmaa. Waxaana aad la dhahaa qofku haddii uu taageersan yahay ama uu kasoo jeedo koonfurta Soomaaliya, Hargeysa ma imaan karo oo waxba kuma qaban karo. Haddii ta kale, Xasan Gantaal waa fanaan Soomaali oo dhan u dhexeeya oo reer Nairobi oo reer Kenya ah. Asal ahaanna waxa uu kasoo jeedaa dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Haddaba Soomaalida oo dhan wuu u dhexeeyaa, Soomaalida oo dhanna way jeceshahay. Muqdisho aad buu u jecel yahay, wuuna tagaa, shooyana waa ku qabtay, markastana dalxiis baa u tagaa. Ta kale, Somaliland waa tegay Hargeysa, fankiisa qayb ka mid ah waa kusoo bandhigay. Marka fankiisa qayb ka mid ahna waa kusoo bandhigay oo halkaas waa uu tegay, waxbana lama odhanin oo si magaranaysaa nin weyn ayaa loogu soo dhaweeyey, wixiisana uu ugu kala tuurtay. Haddaba waxaa jirta in ay dadka qaar leeyihiin oo dadka weliba dee social media ku jira ay leeyihiin Hargeysa ma imaan kartid, eeyahu eegu dhalay iyo maxay cagdheer baa tahay iyo Ogaadeen baa tahay iyo wax lamida ay dadka qaar leeyihiin. Soo meelihiisana ay ugu soo qorayaan commentiga.
Maadaama uu showgiisa baryahan dambe uu aada u promote garaynayay, dad badan oo kasoo horjeeda oo odhanaya maxay baa tahay, xaggaabaa kasoo jeedaa, maxay baa jeceshahay, koonfurtaa jeceshahay, showgan kuma qaban karno iyo wax lamid ah. Haddaba haddii la xumeeyo Xasan Gantaal oo showgaasi uu dhici waayo, macnaheedu ma aha in Xasan Gantaal la xumeeyey iyo idinka iyo sharaftiina dhaawacaysaa. Waxaad kalood ku xadgudubteen fanaaniinta kale ee showgan cilaamiyey ee ninkan saaxiibkiisa ah ayaad ku xadgudubteen. Dhaqankii Soomaalida ee lagu yaqaanay ee qofka martida ah ama qofka magangelyada idiin soo doonta ee idiin imaada la sharfi jirayna waa aad ku xadgudubteen. Marka fiidiyogan intaas ayuu ka gahay. Ra'yigaas ee anigaas kale idinkuma liidin. Ee tan iyo intaynu kulmi doono maanaha fiidiyogan fiidiyo lamida, waxaad kaga tagay sidaa iyo amaan Allah. Xaqiiqdii waxaan rabaa maanta inaan si toos ah oola hadlo reer Hargeysa, Somaliland, inaan toos oola hadlo ayaan rabaa. Raggan aad arkaysaan kolley waa rag aad wada garanaysaan oo aad iyo aad caan u ah oo dee Soomaalida oo dhan ay ku wada xidhan tahay, fanskoodana meel kasta joogo. Dalmaryare, Xasan Gantaal, Malyuun Maanka, Xariir Axmed, ninka la dhaho bahalka, adugu raggan waa badan. Saalax Sanaag baa ku jira. Fanaaniinta reer Hargeysa iyaguna waa xaggay dhooban yihiin, waa joogaan. Haddaba mid ayaa jirta oo kolley aan ogahay inay buunbuuninteedu ay badan doonto ama uu hadal badan ka dhalan doono. Ninkii la oran jiray, fanaankii la oran jiray Xasan Gantaal ayaa yidhi Hargeysa ayaan ku qabanayaa show. Haddaba showgaasu in uu qabsami doono iyo in kale Ilaahay ayaa og. Dad badan oo fanaaniinta ka mid ah waad arkaysaan, way cilaamiyeen, faaniskooda reer Hargeysa ayay toos oola hadleen. Xasan Gantaal bishaan soo socota labadeeda waxaa la filahayaa in uu showgii qarniga ku dhigo magaalada Hargeysa, ayna garab istaagaan fanaaniinta reer Hargeysa ee kuwooda qurbaha joogana iyo kuwooda meelaha kale joogana aad arkaysaan oo aad ay ugu cilaamiyeen. Haddaba showgaasu ma qabsoomi doonaa mise wuu fashilmi doonaa? Waxaad ogtihiin marar badan in ay dadka dhalinyarada qaar caan ah inay Hargeysa intay tageen, qaarna waxooda uu u qabsoomay, qaarna waxoodii uu xoogaa yara fashilna ku jiray, waxna ay u qabsoomay. Waxa u dambeeyey oo tegay Baabajey ninkay odhan jireen, wuxu uu ku dhigtay halkaa xaflad ayuu ku dhigtay. Xafladaas ee dad badan ayaa dhaleeceeyey, dad badanna waa ay dhaqahayeen oo waxay ilaahayeen xaflad fiican ayaa u qabsoontay. Xafladaas kolley waxyaabo badan oo faarar oo laga keenay waa ay jireen oo ay leeyihiin qaar kaamaradaha damiya iyo wax lamida. Haddaba waxaa mana hadalku ku jiraa ama o'da hadalka ay ku jirto waxa ay tahay macnaha showgaasi ma qabsoomi doonaa mise show qabsoomi doono ooma eka. Kolley waa ogtihiin oo meeshan macnaha Somaliland Hargeysada waxa jira macnaha qaab qabiilaysan ayaa badanaa loogu dhaqmaa. Waxaana aad la dhahaa qofku haddii uu taageersan yahay ama uu kasoo jeedo koonfurta Soomaaliya, Hargeysa ma imaan karo oo waxba kuma qaban karo. Haddii ta kale, Xasan Gantaal waa fanaan Soomaali oo dhan u dhexeeya oo reer Nairobi oo reer Kenya ah. Asal ahaanna waxa uu kasoo jeedaa dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Haddaba Soomaalida oo dhan wuu u dhexeeyaa, Soomaalida oo dhanna way jeceshahay. Muqdisho aad buu u jecel yahay, wuuna tagaa, shooyana waa ku qabtay, markastana dalxiis baa u tagaa. Ta kale, Somaliland waa tegay Hargeysa, fankiisa qayb ka mid ah waa kusoo bandhigay. Marka fankiisa qayb ka mid ahna waa kusoo bandhigay oo halkaas waa uu tegay, waxbana lama odhanin oo si magaranaysaa nin weyn ayaa loogu soo dhaweeyey, wixiisana uu ugu kala tuurtay. Haddaba waxaa jirta in ay dadka qaar leeyihiin oo dadka weliba dee social media ku jira ay leeyihiin.
Hargeysa ma imaan kartid, eeyahu eegu dhalay iyo maxay cagdheer baa tahay iyo Ogaadeen baa tahay iyo wax lamida ay dadka qaar leeyihiin. Soo meelihiisana ay ugu soo qorayaan commentiga, maadaama uu showgiisa baryahan dambe uu aada u promote garaynayay, dad badan oo kasoo horjeeda oo odhanaya maxay baa tahay, xaggaabaa kasoo jeedaa, maxay baa jeceshahay, koonfurtaa jeceshahay, showgan kuma qaban karno iyo wax lamid ah. Haddaba haddii la xumeeyo Xasan Gantaal oo showgaasi uu dhici waayo, macnaheedu ma aha in Xasan Gantaal la xumeeyey iyo idinka iyo sharaftiina dhaawacaysaa. Waxaad kalood ku xadgudubteen fanaaniinta kale ee showgan cilaamiyey ee ninkan saaxiibkiisa ah ayaad ku xadgudubteen. Dhaqankii Soomaalida ee lagu yaqaanay ee qofka martida ah ama qofka magangelyada idiin soo doonta ee idiin imaada la sharfi jirayna waa aad ku xadgudubteen. Marka fiidiyogan intaas ayuu ku egyahay. Ra'yigaas ee anigaas kale idinku ma liidin. Ee tan iyo intaynu kulmi doono maanaha fiidiyogan fiidiyo lamida waxaad kaga tagay sidaa iyo amaan Allah.